Xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Wadani ayaa waxa uu shaaciyey inaanay jirin cid ku matasha in mudaharaad iyo rabshad lagala hortago wafdiga madaxweynaha Somaliland uu hogaaminayo ee safarka ugu kicitimay dhanka iyo dalka Maraykanka. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa qoraal uu ku baahiyey barihiisa bulshada waxa uu ku sheegay inaanay cidna ku hormartari karin in markaasi la carqaladeeyo safarka madaxweynaha. Sidoo kalena haddii ay u baahdaan mudaharaad inay qabtaan ay ku qabanayaan gudaha dalka, sharciguna uu ogolaaday. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in xisbigoodu uu u taagan yahay qarannimada iyo xaqiijinta himilada bulshada Somaliland, sidoo kalena ay aaminsan yihiin sarreynta sharciga, ilaalinta mabaadi'da guud iyo dhowrista qiyamka oo shareecadu saldhig u tahay. Waxa uu ka digay in la sameeyo abaabul mudaharaad oo lagaga hortagayo wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo ee safarkoodii ugu horreeyey ku tegaya dalka Maraykanka. Waxa uu taageerayaasha xisbiga ee qaaradda Maraykanka ugu baaqay in markaasi ay si weyn u soo dhoweeyaan madaxweynaha iyo wafdigiisa. Qoraalkan uu ku baahiyey baraha bulshada guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey si weyn loo hadalhayay inay jiraan dad abaabulaya in mudaharaad ay kala hortagaan wafdiga madaxweynaha ee u kicitimay dalka Maraykanka. Wafdigan madaxweynaha ayaa maalinnimadii shalay gelinkii dambe waxa ay ka ambabaxeen magaalada Hargeysa, iyagoo kusii jeeda dalka Maraykanka oo madaxda ugu sarreysa dalkaasi ay martiqaad rasmiya ka heleen. Sida madaxtooyadu ay shaacisay, maalmo kooban ayuu qaadan doonaa safarkan madaxweynuhu ku tegay Maraykanka.